Bismillahi Raxmaan Raxiim. Casharkeena hore aynu kusoo qaadanay innaga oo soo sameynay main contentigeeni iyo sidebarkeeni. Inta aynu u gudagelin qeybta responsive web designka ama media querieska, waxaynu sixi doonaa khaladaadkii ama waxyaabihii ka khaldanaa qeybteenii hore. Sidoo kale waxaynu kusoo dari doonaa new features cusub webkeena. Ugu horeyn waxaad ujeedaa headerkan logoda iyo h1-ka oo ah textiga inay isku dhegsan yihiin. Teeda labaad, waxaa ujeedaa footerkeena inuu leeyahay wax la dhaho horizontal scroll bar, maadaama widthkiisu 100% ahaa, padding 10 pixelna ay ku jirto. Halka waxaa ujeedaa inuu ka badanayo main contentigeeni. Sidoo kale haddaynu badino sidebarkeenan sizekiisa, inuu hoos u dhacayo. Oo haddaynu tusaale ahaan eegno sidebarkeena, haddaynu tagno ama aside-kaas ay u taqaanin, oo aynu ka dhigno halkan 25%, waxaa ujeedaa haddaan refresh gareeyo inuu gudaha u dhacay oo soo dhacay. Sidaa darteed waxaynu ku xalin doonaa waxa la dhaho box sizing property. So waxaynu tegaynaa the top, waxaynu kusoo daraynaa universal selector ama global selector. Waxaan leenahay box sizing border box. So by default ama asal ahaan, sidaynu kusoo qaadanay cashirkeeni asaasiga ahaa ee CSS, waa content box, oo wuxuu isku darayaa widthka iyo heightka, paddingka iyo marginska, waxaasoo dhan. Laakiin haddaa border box dooratid, elementigaas sizekiisu isbedeli maayo, wuxuu ka jarayaa mar walba sizeka contentiga. So border box ayaan dooranayaa, save ayaan leeyahay. Waxaan tegayaa webkii, waa refresh garaynayaa. Waxaa ujeedaa inuu soo galay halkan footerkeenii, waxaan leeyahay aside sidebarkeenii, footerkeeniina uu ka baxay scroll barki. Si aad u fahantid, footerkeena waa ujeedaa inuu ahaa widthkiisu 100%, waa sax. Padding baa ku jirtay. Paddingka iyo 100% marka laisku daro wuxuu ka badanayay ballicii shaashadda. Sidaa darteed waxaan isticmaalay waxa la dhaho border box. Paddingkan iyo widthkan wuxuu ka dhex jarayaa elementiga, sizekiisana ayuu ka dhex jarayaa. Sidaa darteed elementigaas mar walba balliciisu kama badan karo 100%. Paddingkanna isaga ayuu ka dhex jarayaa. Intaa markaanu ka nimaano headerka, sidaynu xalino iyo logoda isku dhegsan, waxaan tegaynaa header h1. Kabacdina waxaan dooranaynaa text alignmentiga ayaynu waxaan dhigaynaa qoraalka ayaynu waxaan dhigaynaa ama farta centerka. So haddaynu refresh garayno, halkan aynu isku dhegsayin. Hadda haddaynu refresh dhahno, waa ujeedaa inay kala durkeen. Waxaanu kaloo rabnaa inay imageadan xalino, sababtoo ah imagekan wuxuu haystaa minimum width, kan minimum width ayuu haystaa, waxaan leeyahay minimum height. So haddaan kusoo noqdo imageka, classkani la odhan jiray logo ama post image, meeshan minimum heightka waxaan ka dhigaynaa height. Kabacdina waxaan ka dhigan doonaa 250 ama 300 hadba heightka. Markaa waa height go-an, while minimum heightka uu yahay responsive. Mar walba shaashadda haddii weynaato uu image kula weynaanayo. So heightkan mar walba halkaa ma dhaafayo. Okay, intaan markaynu ka nimaano, waxaan rabnaa postskenan iyo imageka marka la dul istaago inay sameeyaan sidoo kale sidebarkan hover effects. So waxaan ku noqonayaa codekeenii. Halkan waxaan kusoo darayaa anchor tags. So waxaan leeyahay href waxaad aadaa single post dot html, page aan jirin. Eedana waxaan dhex gelinayaa image. Okay, sidoo kale halkana contentigana waxaan dhex gelinayaa href oo iyana aadaysa single dot html. Inaan laba eesa u isticmaalo waa bad practice, laakiin waxaa kalifaysa in aadan dhex gelin karin a-da classeska oo division, maadaama uu yahay divisionku block level element, a-duna ay tahay inline element. So haddaan refresh garayno, waxaan dhex gelinay href, waa xidhnay, href kalena sameynay, iyadana waa xidhaynaa. Sorry, halkaasi ka xidhmatay. Haddaan refresh garayno, waxaa ujeedaa in qoraalkii isbedelay. Kan wuxuu isla bedeli waaya kan isaga weli ma gaadhin, laakiin kan ayaan tusaalehena ku qaadan doonaa. Kan adaa bedeli doona oo exercise u qaadan doona. So marka ugu horeysa waxaynu soo bedelinaa afartan. So haddaynu codekeena tagno, waxaynu tegaynaa article. Article waxaan leenahay ee articleka anchorkiisa ama linkigiisa colorka ayaynu marka ugu horeysa bedelinaa. Colorka waxaynu ka dhigaynaa 444 oo hexadecimal ah.
Text decorationka ayaynu bedelaynaa. Waxaan ka dhigaynaa none maadaama uu underline yahay qoraalka farta. So haddaynu refresh dhahno, fartan bluega wuxuu ka dhigayaa sidan oo kale, underline-kana wuu ka saarayaa. So haddaynu refresh garayno, yes, waxaan rabnaa marka la dul istaago markaa inay isbedelaan. So intana copy garaynaa, hoosteeda ayaynu imaanaa. Maadaama aynu weli ku jirno articlekii, hover ayaan raacinaynaa oo ah mouseka markaad dul istaagtid. Colorka waxaan ka dhigaynaa 666 oo kaa ka khafiifsan. Text decorationkana underline ayaan ka dhigaynaa, inuu yeesho hoosta ka xariiqan yahay marka la dul istaago. Soo oo ujeedaa siduu isu bedelay. Kan adaa bedeli doona oo waxaa kusoo dari kartaa oo anchor tags. So imageka ayaan rabnaa isna markaan dul istaagno, article img oo ah name selector, hover oo ay elementyadoo dhan qaataan. Marka la dul istaago isaga color iyo waxaa bedeli mayno maadaama image color iyo waxaa lahayn. Waxaan isticmaalnaa border. Waxaan leenahay 1 pixel ee midabka la e. Haddaynu doono waxaan kusoo dari karnaa waxa la dhaho border shadow oo hadh inaynu sameyno, laakiin no problem. Markaan dul istaagno imagekana oo ujeedaa inuu effectska sameynayo. Okay, waxaynu kaloo bedelaynaa recent postskan ayaynu bedeli doonaa. So haddaynu ku noqono recent postskeena, waxaa ku jira class la dhaho inner oo ay hoos tagaan anchor tags. So recent posts inner ayaynu tegaynaa. Waxaan leenahay inner dot inner classka la dhaho eediisa ama anchor tagskiisa marka la dul istaago text decoration u samee oo ah underline. Sidoo kale colorkana waxaa ka dhigtaa midabka la dhaho 666 oo ah light grey ama black uu dhow yahay. So haddaynu refresh garayno oo dul istaagno, oh, hover ayaan ka tegay, sorry. Inner a hover state marka la dul istaago. So haddaan refresh gareeyana, oo ujeeda markaan dul istaago inay soo baxday effects qurux badan oo sheegaysa inaan dul istaaganahay linkiga ama elementiga. So waxaan rabaa, adiga kaa rabaa in postigan maadaama aan ku sameynay a tags, laba anchor tag ku sameynay, article two-gana inaa intaasoo kale ku samaysid si ay labadaada article iskugu ekaadaan. Wabilaahi towfiiq.